Waxaanu ku sugannahay xafiiska ururka xirfadlayaasha caafimaadka ee Soomaalida Maraykanku ay ku leeyihiin magaalada Seattle ee gobolka Washington ee ku yaala galbeedka dalka Maraykanka. Ururkan iyo haddaba sababihii loo aasaasay iyo howlaha ilaa imika ay qabteen waxaa iiga waramaya Maxamed Aadan Cali oo isagu ku takhasusay xagga caafimaadka, isla markaasna ka mid ahaa aasaasayaashii ururkan. Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa mahadsan tahay, Cabdisalaan. Runtii aad baan ugu faraxsanay maanta inaan kula kulmo.
Mahadsanid.
Waa sharaf bay ii tahay inaad maanta xafiiskayga aad noogu timaadid annagoo runtii organizationkan ah.
Baahida keentay in xirfadlayaashii Soomaalida ee caafimaadku ay samaystaan xafiiskan maxay tahay?
Runtii waa su-aal muhiim ah oo loo baahan dadka iyaguna ay ogaadaan, adna aan kuu sheegayo. Baahida keentay ururkan oo non profit ah oo aan dowladda ka mid ahayn oo urur aan dowli ahayn ah waxay ahayd wadanka markaan usoo qaxnay, gaar ahaan aanu degnay degmadan ee King County, Washington ah. Haddee dad anigu waxaan joogaa dhowr iyo 20 sano, dadkii naga horreeyena de sagaasimeeyadii bay yimaadeen. Marna waanu degaynay oo adjustment wadankii inaanu degnay ahayd. Kadibna waxaanu la kulmaynay markaa dhibaatooyin badan oo xagga caafimaadka nagala soo darsay. Qisooyinkana soo maray waxaa ka mid ahaa waxaanu aragnay dadkeennii markaanu nimid innagoo xagga dhaqankayagii tusaale ahaan iyo dhaqankii wadanka ah. Waa la ogaa inaan kala dhaqan duwannahay, dadku Muslim ah wadanka dadkaan u imaanayna, laakiin waxyaalo runtii markaad aragtid, Cabdisalaan, ayaad arkaysaa. Runtii tusaale waa ku siinayaa. Allah u naxariistee, maamo hadda dhimatay ayaa waxaa jirtay maalin ay dhakhtarkeeda la kulmaysay. Waxyaalihii aan runtii maskaxdii ka goyn waxaa ka mid ahaa, markaan sheekada soo gaabiyo, dhakhtarkii wuxuu ay tiri markaasi, "War hay taaban" oo kale, oo macnaha oo markaa maxay tahay? Markaasuu yidhi, "Maxay sheegaysaa?" Waxay tiri, "U sheeg waad uraysaa." Maxaa la dhihi jiray?
Dhakhtarkii bay ku leedahay.
Dhakhtarkii bay ku leedahay.
Waay.
Markaasu wuxuu yidhi de wuu doona in loo sheego waxaa meesha ka dhacay.
Haya haya
Markii loo sheegana wuxuu tiri, "Oo maxaan urayaa?" "War xaarka iskama dhaqdid, maxaa la dhihi jiray, gacantaada, maxaan ku rahdaa, haygu taaban," wax noocaas oo kale. Marka waa garan karaysaa marka dadka yagu diintayadii iyo dhaqankayagii iyo wixii aynu nahay iyo markaa calaa kulli xaal waxyaalaha markaasi ka dhex dhici kara in that setting. Waxaa kaloo jira tusaalooyin fara badan oo dadkaygu ay kala kulmeen markii halkaan u nimid, oo ah hadday noqoto reproductive healthiga, caafimaadka hooyada, dhallaanka. Waxaa jirtay, maxaan ku dhahdaa, waxyaabo badan oo markii hore u haysteen in Maraykanka marka la yimaado iska sahlanaan doonto, laakiin caqabaad fara badan oo dhacay ayaan markaan anigu markaa arday baan noqday, oo macnaha markaan markii hore jaamacad baan u shaqeynay, University of Washington. Wararku waanu maqlaynay, waa arkayna xaalaadka jira. Kadibna waxaanu haddana aragnaba iyadii waa practical hortayda ka dhacaysa, hadday noqoto caafimaadka si u qaadan lahaayeen, health care deliveryga, hadday noqon lahayd su-aalaha badan oo ka imaanaya tallaal qaadasho iyo cudur sidii looga hortegi lahaa, oo dadkaygu ay leeyihiin, "War wax Alla subxaana qadaray anigu kama hortegi karo tallaalka aad sheegaysid." Waxyaala waxaan ka hadlayaa waa 20 sano ka hor.
Haya haya haya
Marka waxaasoo dhan markaa aragtid iyo communitygii kale ee caafimaadka ee iyana arkaya communitygeeniba inay yihiin community hard to reach, in wax loo qabtay adag tahay, in la serve garay adag tahay. Markaas waxaa leedahay, waxa maxay yihiin, maxaa dhacaya oo sidee ku dhici kartaa? Ilaa ay dhacdo dhakhaatiir ay ugu yidhaahdeen, "War dadkiinaan isbitaallo ma lahaydeen? Nidaam caafimaad ma ka timaadeen?" Oo macnaha waana garan kartaa marka dhakhtarka noocaas oo kale sababta uu heerka ku gaari karo. Wuxuu ku gaari karaa wuxuu arkayaa haddii qof u tegey oo dhib kala kulmayo, usan waxba u qaban karin. Dhakhtarkana waa taqaanaa, waxaa loo diyaariyay isagoo dhanna waa inuu serve gareeyo patientkiisa. Ma kala yaqaano kanaan Soomaali ahay, kanaan Soomaali ahayn, kanaan Muslim ahay, kanaan Muslim.
Marka Maxamed, oo ma la odhan karaa marka la isku soo duubo ujeeddada ugu weyne ururkan aa u samayseen waxa weeye sidii meesha looga saari lahaa isfahan darrada?
Aad iyo aad. Waxa dhan aan u sameynaa waxay ahayd inuu organizationkan u noqdo bridge isku xirta labadan dhaqan, dhaqankan Soomaaliga Muslimka. Qofka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay wadankan inuu yimid inuu Soomaaligiisi ahaado, dhaqankiisi yeesho, which is right, inuu, maxaan ku rahaa, qofkuu yahayna ahaado, setan uu ka faa'iidaysto. Dhakhtarkana waa inuu isagana, hadda annaga kuma dhahayno annagana noqon, laakiinse waxay tahay adigoo dhakhtarkaaga ah sidee baad, maxaan ku rahaa, dadkana aad uga qaybta servicekaaga aad u gaarsiin kartaa. Marka waxay noqotay inaan u istaagno inaan labada dhinac aan tababarno.
Marka dadka Adigoo iga raalliya, markaa dadka weli aan fahansanayn nidaamka caafimaadka ee wadankan ee marxaladaha aad sheegaysa ku jira, maxaa la qabataa?
Waxaan la qabanaa, tusaale ahaan, hadday noqoto su-aasha ka hortegidda cudurrada intaysan dhicin ee preventive careka loo yaqaan oo kale, waxaa jir dadka iyagu ay ku adkayd inay qaataan tallaal noocu doon ha ahaado, isbaarid nooci doonto ha ahaato. Kadib waxaanu samaynay in aanu wax ka qabanno, hadday noqoto gabdhaha baaritaanada kansarka ku dhaca naasaha, kansarka ku dhaca ilmagaleenka, waxaasoo dhan. Markii hore waxay ahayd "Ha igu sheegin, acuudu billahi, kansar maxaad igu sheegay?" Kadib waxay noqotay in loo soo dhaweey, service-yadii la siiyo. Waxay noqotay in, maxaan ku tallaaladii oo tallaa sheeko dheer oo Maxamed kaaga sheekeyn doono organizationkan uu qabtay covidkii dhacay oo kale. Maalintii uu dhacay sidaan ugu istaagnay bulshadeenna, hadday noqoto kuwa halkan jina jooga iyo kuwii wadanka caalamka Soomaaliya jooga iyo caalamka intiisa kaleba, inaanu cod u noqono oo aanu tirtirno, maxaan ku rahdaa, isfaham la-aanta iyo mythka, waxyaalaha loo yaqaano aaminaada qaldan, in waxaasoo dhan inaan u istaagno. Maxaa yeele waxaan ognahay communitygeena meesha ka imaanayaan, dhaqankoodii iyo waxyaalaha keenaya inay wax aamini waayaan. Waxna waa ka jiraan oo gaalada tan iyagana maadaama aysan annaguna ahayn systemkan u marka adigu inaan raadino xalkii labada.
Maxamedow, markaa haddaan ku weydiiyo, Maxamedow, markaa COVID koo kaloo aad soo hadal qaaday, maxay ka aaminsanaayeen bilowgii hore?
Dadka iyagu waxay ka aaminsanayeen inuusan cudurkan iyaga uusan looguba talagelinba, uusan ayaga u ahayn, gaalada loogu talagalay. Qaarkood waxay lahaayeen Chineska waaba lagu cadaabayaa. Su-aasha ugu horreysa aan la dhiirgelina waxay ahayd cudurkan waa cudur maadaama dadka waddankaasi uu ka yimid ayagu ay dhibaato u geysteen bulsho muslimiin oo ku noolay waddankoodii, Ilaah baa usoo diray, waa la ciqaabaya. Annagu Ilaah baa og shaqadiisa, ciduu ciqaabanayo adduunka iyo aakhiraba. Annagu hadda taa ma geli karna. Waxaan ognahay wixii dhacay. Cudur baa yimid, virus baa keenay, degmo meeshaasu ka yimid, wuu soo gudbay. Degmadeenna ay ahayd meesha ugu horreysay ee adduunka ee Maraykanka, maxaan ku laga helo. Marka waxay noqotay inaan ula tacaalno, war waxa kan waa cudur, wuu faafaya, sidaanu ku faafaya, cid kasta uma aabayeelayo. Marka iyaguna hadda waxay leeyihiin may waa ilaa markii dambe aan xaqiiqada aragno oo uu nagu dhaco, aan u dhimanno. Markaas kadib baanu aragnay, indhaha saarnay. Markaas waxay noqotay yes, waa nagu dhacayaa. Markaasay noqotay wax kasta caqabaad badan baa jiray oo sidaanu, laakiin wacyigelin fara badan baa ka dambeysa.
Maxamedow, markaa iminka dee muddo 30 sannadooda haddaanay kaba badnayn ayaa la degan yahay gobolkan iyo magaaladan Seattleba. Dhibaatada isfaham darrada xagga caafimaadku weli ma taagantahay mise iminka waa laga gudbay?
Runtii aad baa looga gudba hadda. Way jiraan dadka iyagu waxaa u malaysaa mararka qaarkood waa danayste, wax la dhaho opportunistic oo kale. Marna ka soo qaad tusaale, weli waxaan daba taaganahay su-aasha tallaalka oo kale. Mar waxaa arkaysaa marka aad fursadda siisid waaba diidan yahay. Kasoo qaad maanta hadaad tirahdo waxaan qaado tallaalkan qaado, waxaa dhici karta inuu 50-50 ama uu qaato.
Haya haya haya
Beri wuxuu kuu soo noqonayaa isagoo ku dhahaya labada hal mar isii. Sababtu maxay tahay? Maya, safar baan raba inaan galo. Maya, dan baa iiga xiran. Wixiina mada diidana, waana diidan yahay. Marka waxay u baahan tahay waqti badan in la siiyo oo ay helaan cid ayaga fahmaysa dhaqankoodii iyo meeshay ka imaanayaan, cabsida ay qabaan. Qof kasta wuxuu leeyahay, kasoo qaad, armow waxaan ii keenaa, armay waxaan dhacdaa, armow ilmaha iga hor istaagaa, armay waxaan waxaas. Haddii caqabaadkaasi ay haysteen laga tirtiro oo ay helaan right personka, marka way aad bay runtii hadda horumar badan baa la sameeyey. Dadku hadda waxaan taagannahay shalay autismka oo kale dadku maba la dhihi karinba. Maantas waxaan arkaynaa waalid badan oo ayagii qayb ka ah, war cunugaygaa saan ah, awood wuxuu leeyahay oo u gaara isaga, mind gaar buu leeyahay, sidaan wey. Marka waa lagu faanaya. Sababtan waxaa keentay waxaas dhan markii laga hadlay, ay heleen dad badan oo, maxaa la dhihi jiray, dadkoodii ah oo arrinta ka hadlaya, ayaa waxay noqotay inay yes, ina normalize wixii dhan ay noqdaan wax caadi ah marka hadda.
Markii markaa laga gudbay dee heerkaa hore bilowga ahaa iyo isfaham darrada, adeegyada kale aa u fidisaan dadku maxay yihiin?
Adeegyada aanu u fidino dadkayaga hadda waxaan ka hadlaynaa localka halkan jooga. Iska badaayay markii la arkay, ummaddii dhan ay aragtay Soomaalida waxaanu u qabanno oo dadka iyagii shalay laga aaminsanaa hard to reach, dadka aan waxba loo qaban karin, dadka ay adag tahay in wax loo qabtaa. Markii la arkay iyagii oo maanta, maxaan ku rahdaa, cirka maraya, ayaa waxay noqotay ina service kasta hadday noqon lahayd, Maxamed baa ka sheekan doona waxyaabo badan oo tallaal, maxaan ku rahdaa, inay wax iska bedelaan. Shalay haddii ay ahaayeen kuwo, ka soo qaad tusaale yar, ee Hooyada uurka leh hadday serviceka ay ku adkayd waxyaala loo qabanayo, booqashada ay ku tegayso dhakhtarkeeda. Mar waxaa jirta dhakhtarku uu aaminsanaa hooyadan Soomaaliya ah, maxaa la dhihi jira, ma imaanayso oo way ka maqan tahay, no show up. Laakiin maanta waxa weeyaan way tagaan, way ku faanaan inay tagaan, maxaan ku dhakhtarkoodii way tagaan, maxaan ku dhahdaa, qalliinkii, maxaan ku dhahdaa, u baahdaan cabsi badan ma jirto. C sectionka marbu wuxuu noqday hooyada cunuga lagu qalayo in, maxaan ku dhahdaa, cusbitaallo dhan looga cararay oo la yidhi waa laisku qashaa meeshaasi.
Haya haya haya
Maanta se way ogaadeen waxa kale inay medical procedure ay tahay, sababta keeni kartay ogaadeen. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan waa empowerment ama awoodsiin oo organizationkeena uu qabta darteed oo ay weheliyaan waxyaabo badan oo dad badan. Organizationkeena hal qof iyo laba qof midna ma ahan. Waxa weeyaan waa intaasoo dhakhaatiir ah, intaasoo nurse ah, intaasoo, maxaa la dhihi jira, public health professional, social workers, intaas isu tagtay, maskaxdooda isu keentay si ay bulshadu wax ugu qabtaan. Cabdiraxmaan Cabdisalaan.
Maxamedow, markaa haddaan ku weydiiyo tirada dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka iyo dadka kale takhasuska caafimaadka leh ee ururkan ka tirsani waa intee?
Cabdisalaan, runtii way adag tahay inaan hadda kuu sheego number. Axmed baa arrintaa ku shaqale, laakiin waxaan ogahay aasaasyaasheenii runtii waanu badnayn. Public health professionals runtii aad bay u badnaayeen, dhakhaatiirta, pharmacist. Axmed waa pharmacist u ahaa. Doctor Anise Ibrahim aan u malaynaya inaad arki doontaan amaadan weli arag, laakiin iyadana adiga dhakhaatiirtu runtii waa tobaneeyo iyo dozens baan ku bilownay oo macnaha halkan jooga. Keliya Soomaalina ma ahan, waxaa kaloo ku jiray non Somalis ee u shaqeeya Soomaalida.
Dadaan Soomaali ahayn oo laakiin Soomaalida la shaqeeya.
Markay dadkaas waxay danaynayeen, war bulshadan satan sidee wax loogu qabtaa? Wax su-aasha ugu weyn saasay ahayd. Way danaynayeen, qayb bay ka ahaayeen asaaska organizationkan. Markaad calaa kulli xaal tirada hadda waxay noqotay markii dambe ardadii jaamicaadka University of Washington pipeline dhanoo Soomaali hebel ma tagtay, ma taqaanaa wax weligaa wax ma u shaqaysay, ma volunteer garaysay, in lagu faanay noqotay. Marka runtii waa adiga saameynteennu halkan keliya kuma koobna, wadankeena waa rabnaa inaan arrintayada wax kaaga sheego.
Waa arrintaan doonayna wax kaa weydiiyo. Wadankii maxaa ka qabataan markaa?
Runtii wadankii waxaanu isniri annagoo halkan joogna Maraykan oo aan servicekeenna u baahnayn baan waqti badan gelinay. Markaad fiirisid wadanka iyagiina runtii aad baahi badan baa jirta. Tusaale ahaan taa waxay aad noogu cadaatay markii COVIDka u dhacay. Marka xilligaas iyo xilli yaroo ka horreeyay waxaan bilownay inaan wadankii aan wasaaraadka gobollada iyo dowladda dhexe inaan, maxaan ku rahdaa, aan dadka mararka qaarkood aan conferenceyo annagoo halkan joogna virtualka, Zoomkii baa waxyaabo badan sahlay, inaanu trainina bixino, inaanu, maxaan ku rahdaa, la hadalno dadkii, inaanu isku xirno, maxaan ku rahdaa, dhaqaatiirtii meesha su'aalo badan oo jira inaan uga jawaabno. Markii ay baaritaanka noqotay runtii door libaaxle baan ka qaadanay. Markay noqotay tallaalkan runtii wacyigelin baanu ka sameynay. Taa ka sokow waxaa jirtay jaamacad halkan ku yaala oo jaamacaddan University of Washington Global Health Programka ayaa waxaanu doonay inaan wadankii aanu, maxaan ku rahdaa, aanu dhisno jaamicaadka traininka inaan qayb ka qaadano. Adiga pilot waxay yidhahdaan oo hal meel laga bilaabayo ayaanu mar waxaanu la sameynay.
Waa barnaamij tijaabo ah.
Tijaabo ah ayaa waxaan la sameynay Minister of Health Puntland. Waxaanu doonay, maxaan ku rahdaa, in aanu derisno barnaamij ay dhahaan Marwo Caafimaad oo dumarka uurka leh u shaqeeya. Barnaamijkaasaana arday halkan joogta oo Soomaali iyo non Somaalisba aan Soomaalina ahayn oo halkan joogta ayaanu ku xirnay wasaaradda iyo howlwadeenadii wasaaradda caafimaadka. Barnaamijkaasaanu waxaanu ku samaynay baaritaan dheer oo waxa uu qabto, maxaa u qabsoomay, maxaa ka dhiman iyo maxaa ka dhiman oo loo qaban karaa. Adi barnaamijkaasi wuxuu muddo sanad buu socday. Waxaa sponsor garaysay maxaan ku rahdaa, University of Washington. Kadib innaga xitaa waanu booqanay wadankii oo sanadii hore aniga iyo Axmed iyo Faarax iyo Cabdixakiin oo Somali National TV u shaqeyn jiray u shaqeeya. Waxaasoo dhan waxaan soo aragnay baahida waddanka jirta. Marka adiga waxyaalo waxaa jiray aanu studygayna ay noo soo saartay in dhibaato gaab badan uu jiro oo dadkayagii hooyooyinkii uurka ay maanta ay iska, inkastoo wax badan horumar badan la sameeyey, haddana, maxaan ku rahaa, maanta inay noqoto weli taagan tahay gabadha uurka qaada ma Ilaahay ma nabad keeni doonaa iyada iyo wiilkii mise may, inay weli dadkayaga aanu taagannahay heerkaasi waa nasiib darro. Marka sideen wax uga qabanaa oo aanu resourceka aynu haysano, hadday noqoto aqoonta in la dhiso? Maxaa yeelay dhakhaatiir badan oo waddanka ka soo baxday baa jirta oo serviceka qabanaysa. Way u baahnaan lahaayeen in aqoontooda wax lagu daro oo capacitygooda la dhiso. Taa waa ku talagelaynaa.
In jaamicaadka, maxaan ku rahdaa, ardada wax barta in aan wax ku darno waan ku talagelaynaa. In, maxaan ku rahdaa, mararka qaarkood service deliveryga oo mobile serviceka iyo waxyaalo noocaas oo kale waan ku talagelaynaa. Waxaana soo aragnay baahi runtii badan oo xagga mental healthiga ah.
Marka ilaa imika, Maxamedow, ma ku talagalunbaa mise howlaha waa bilowdeen?
Howluhu waa bilownay, oo marka pilotkii meel buuna soo gaarsiiyey. Waxay ahayd caqabad ma jirtaa? Waxay ahayd baahi ma jirtaa? Baahidii waa aragnay inay ballaaran tahay. Maanta waxay taagan tahay dee annagina dee macnaha funded iska furan ma haysano. Markii hore waxay naga ahayd bilow fiiriya wixii. Marka baahidaas waxay noqonaysaa, marka next step waxay noqonaysaa, baahida halkan ka jirtaa meel kasta way ka jirtaaye, sideen u gaarsiinaa? Sidee baanu, maxaan ku rahdaa, Looyacadde ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, ilaa Raskamboni aanu servicekan wax ugu qabanaa? Yaa noo baahan? Maxagee wax ku tarnaa? Wadankii baahida waa kala duwan. Somaliland iyo Puntland waxaad moodaa in xoogaa ay ka yara horeeyaan markay noqoto gobollada kale ee koonfurta. Xagee ka bilownaa? Nabadgelyadu xagee ku fiican tahay? Waxyaalo noocaas oo kale hadda isweydiinaynaa. Marka insha Allahu waana qorshe inoogu jirtaa, hadduu Alla idmo, inaan wadankii wax ku celino.
Ugu dambayntii, howlaha dee aa dusha u ridateen waa howlo aad iyo aad u ballaaran. Xagga dhaqaalaha lagu fulinayo yaa gacan idinka siiya?
Waxyaalaha programmingka ee halkan aanu ka sameyno waxaa gacan naga siisa wasaaradda caafimaadka stateka, hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, countyga aanu joogno, King County Public Health loo yaqaano oo aan ka shaqeeyo. Waxaa naga siiya foundationna fara badan. Gates Foundation halkan joogo waxyaalo yar baanu ka helnaa, iyo other foundations kale oo deeq bixiyaal ah ayaa halkan programmingka halkan qayb ka geysta. Tan aan wadanka aanu rabnay, hadduu Alla idmo, waxaanu damacsannahay in aanu la hadalno qolooyin badan oo ay WHO ka mid tahay iyo USAID-ka iyo kuwo kale. Laakiin University of Washington oo halkan nala joogta iyo annaga, tii hore waxaa naga caawisay University of Washington. Fundingkii wuu yaraa, laakiin se bilow buu ahaa. Laakiin waxaan doonaynaa, qorshaha labaad waxay tahay oo aan dadka uga faa'iidaysanaya fursaddan waxay tahay wasaaraadka caafimaadka ee wadankii, wasaaradda federaalka, haddii ay jirto baahi, innagu waxaanu doonaynaa inaan waddankayaga annagoo ka fog aan wax ku soo celino. Aqoon way jirtaa halkan, resource badan baa jira. Waxaanu doonaynaa inaan dadka yaga wax tarnee. Idinku diyaar ma u tihiin? Mase noo baahan tihiin? Innagu uma imaanayno inaad idinku shilna aad leedihiin aanu wax ka qaadano, ee xitaa haddii aynu wax idin keenno, haddee ma la helayaa cid diyaar waa dadkooda inay wax u qabtaan?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan, Cabdisalaam.
Maxamed Shidane waxa weeye agaasime ku-xigeenka ururka xirfadlayaasha caafimaadka ee magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Ururkaasi waxa uu kulmiyaa dhakhaatiir iyo xirfadlayaal kale oo caafimaad iyo weliba kalkaaliyaal caafimaad oo Soomaalida Maraykanka, gaar ahaana gobolkan Washington iyo magaaladan Seattle. Maxamed, aad iyo aad baan kuu salaamaya horta.
Waa mahadsan tahay, soo dhawow, soo dhawow.
Mashaariicda kala duwan ee imika aa wadaan ee aa ka wadaan magaaladan Seattle iyo gobolkan, bal haddama noo sheegi karaysaa?
Waa yes, waxaa sida asaaskii Somali Health Board ba wuxuu ahaa in laga jawaabo baahida Soomaalida. Waxay barnaamijyada aan bixinay maalin day to day mataqaana aan bixino oo caadiga u socda ilaa 10 bay gaarayaan. Waxay ku mataqaanaa ku aadan yihiin caawinta hooyada, mataqaana hooyada cusub, hooy macnaha waalidka cusub markay ilmaha dhalaan, waxay sii mataqaana qaabkay ula macaamilo lahaayeen, sidee bay uga hortegi lahaayeen dhibaatooyinka ka dhaca babyga nuunaha markuu dhasho. Wacyigelinta caafimaadka dhimirka oo kale, mental healthiga, waa sameynaa. Waxaan kaloo sameynaa bandhig caafimaadyo, health fair waxa la yiraahdo. Maalin aan isku keeno dhammaan waaxyaha caafimaadka oo dhan, bulshada meelay joogto, hal maalin oo caafimaad bilaasha u sameeyaan. So marka wax badan oo isku jira baan bulshada u sameynaa. Shaqaalaha naga hadatan oo full time-ka ah waa 24 shaqaale oo gabdhii wiil Soomaaliyeed, kulligooda Soomaaliya.
Waxaanay la shaqeeyaan Soomaalida magaaladan Seattle miya?
Soomaalida, ha, Soomaalida magaalada Seattle bay la shaqeeyaan intooda badan, laakiin waxaa sanadihii lasoo dhaafay, especially markay noqoto macadyada waxbarashada oo kale iyo dowladda gobolka oo kale, waa nidaam macnaha nidaam hirgal, nidaam shaqeynaya waaye. Dadyooga cusub, bulshooyinka cusub, mataqaana sidan oo kale qabailada cusub ee waddanka imaaday, waa nidaam ay kaga faa'iideysan isku xira xirfadlayaashooda iyo bulshada. Sida Maxamed sheegay, marka hore waxaa la dhihi jiray bulshada lalama gaaro adeeg, sababto ah wixii ma fahansana. Hadda waxay maraysaa in annaga naloo qeydeedo heer gobol ilaa iyo macadada qaar nala soo xiriiraan oo ay dhahaan Sidee baa looga hirgeliyaa barnaamijkan oo kale bulshooyinka idinkan la midka ah? Tusaale ahaan, University of Washington waxay sameysay sanad, I think 4-tii sano marba waxay sameysay, waxay casuumaan waaxda macnaha laamaha caafimaadka ugu yaraan 30 waddan oo Afrikaan ah. Marka waxay siiyaan 6 bilood barnaamij ah. Maalin ka mid waxbarashadooda annaka noo imaadaan oo mataqaanaa waxaan barnaa sababta, macnaha sidee baa looga meesha looga saari karaa isfahan la-aanta caafimaadka. Macnaha annagu hawsha dhan waxay ku xiran tahay sidee baa meesha looga saaraa qof Soomaaliya meeshan jooga inuusan ku xirnayn caafimaadka fiican ee heerka sare ee meeshan laga helo.
Maxamedow, waxaad soo qaaday xanuunada dhimirka oo kale ama maskaxda. Soomaalida gobolkan ama magaaladan Seattle sidey ku yihiin?
Way Soomaalida dhan horta markay noqoto wacyigelinta aad baan u hooseynaa. Waxyaalaha aan soo mataqaanaa soo sameynay bay hadda waxaa ka mid ah, markii hore waxaan kasoo bilaabnay meel dhahayo Soomaalida mataqaanaa ereyga dhimirka xataa iyo mataqaanaa magacyada xurmada leh oo lagu tilmaamo qof waxa uu dareemayo. Markii hore waxaa la dhihi jiray hebel wuu waalan yahay. Laakiin waxaan ognahay hadda xanuunada dhimirka madaxa waxay isugu jiraan boqolaal, mid kastana magaca gooniyuu leeyahay. Haddii magaciisa lagu sheego way ka yara xubno fiican tahay mataqaanaa haddii la dhaho waalan yahay. Waxyaala marka waxaa jiro, bil kasta waxaan sameynaa waxa la yirahdo kulan bulsho. Waxaa isugu yimaada xirfadlayaal caafimaadka madaxa iyo qoysas daneynaya. Waxaa hawshaas naga caawiya, aada nooga caawiya, la shaqeynaa. Weliba su-aasha ah Somali Health Board yaa ka tirsan, xirfadlayaasha caafimaadka keliya maahane bulshadoo dhan. Waxaa hormuud noo ah mataqaana imaamyada masaajidka. Markii aan damcanay mental health inaan wax ka sameyno, dadkii ugu horreeya line-ka actually dadka u macnaha la hadlayay culimmaday ahayn. War waxaani iskuma xirna diintaada iyo iimaankaaga iyo xanuunkan, xanuunadu buu la mid yahay. Sida kuwa kale daawo aad ugu heshid baa kana daawo loogu helaya. Marka hadda bulsho ahaan annaka meesha aan marayno way fiican tahay, meel aan ka wada hadli karno, hooyada iyo wiilkeeda mase gabadheeda ka hadli karaan. Haddii maanta kaba soo qaad uu depression hayo ama walaac ku furan yahay, marka hore hooyooyinku waxay dhihi jireen, "War aniga iyadoo laislaynayaa soo arkay, nin iska dhig ama gabar iska dhig oo nagada calaacalka." Hadda waxay marayaan haddii mataqaana cunug wax dareemo inuu hooyadiis ambiis ku dhihi karo xanuun noocaana dareema, ayakuna ay yaqaanaan qofkii loo geyn lahaa. Marka dadku waxay isfaham la-aanta waxaa waaye dowladaha waa laga baqaa, cadaanka waa laga baqaa, macnaha waxaa jirto cabsi noocaas.
Haya, haya, haya.
Hadda Waxaa jooga mataqaanaa takhaatiir Soomaali ah oo Islaam ah, meesha martidba dadkooda u adeegaya marka.
Laakiin Maxamedow, baahiyaha aad ka soo hadashay ma la odhan karaa inta badan dadka qabaa waxa weeye dadkii hore ee waddanka soo galay, waalidiinta ahaa, maadaama carruurtii halkan ku dhalatay imika ilaa 30 jiraa yihiin, qolyahan dambe iyagu systemka way fahansan yihiin, soo maa?
Way fahansan yihiin. Waxaa hormuud waxa u ah meesha horta waxa maxaa bulshada adeeg ah ay ka faa'iideysan karaan haddaysan garanaynin waxyaalaha kaba soo qaad lagula tacaalo xanuunka dhimirka oo kale, haddaysan garanaynin isbitaalka nooca la raadsado iyo qaabka takhtarka loola hadlo, si kastoo ay inta ugu dhashaan weli way ka dambeeyaan nidaamka.
Haya, haya.
Marka sidee baa laisugu xiraa macnaha nidaamka jira iyo fahamka qoyska? Shaqo badan baa ka dhiman meeshaas oo weli ka harsan in wax laga qabto, oo ah inuu qof kasta fahmayo waxaan inay xanuun caadiya tahay oo mataqaanaa aysan ku xirna diintaada iyo iimaanka mid ku xiran, wax caadiya oo daawona lahoo daawo u heli karto.
Qoraallo badan iyo buugaag fara badan baa halkan horteenna yaalla oo idinku aad soo saarteen. Kulligood markaa ma baahiyaha caafimaadka ayay ka wada hadlayaan?
Tusaale ha, waxay ka hadlay hadda kan midkan waa awoowe iyo COVID. Sida Maxamed sheegay, COVIDka markii uu bilowday dadku waxay dhihi jireen waa Islaamka ma ku dhaco, Soomaalida ma ku dhaco, sida kii ka horreeyay flu.
Haya, haya.
Flu, mataqaanaa waxaa la dhihi jiray swine fluga, waxaa la dhihi jiray hargabkii doofaarka. Soomaalida waxay ku doofaar ani maadaamaan cunin ma igu dhacay.
Aniga iguma dhacaya. Haya, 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 haya.
Waxyaalaha marka si mataqaanaa marka dadka waaweyn awowaa meesha ku sor looga mataqaanaa looga bedelo isfahan la-aanta noocaasa, waxaa u sameynay comic book. Waa book iska mataqaanaa farshaxan ah.
Majaajilo ah ama riwaayad oo kale ah.
isku majaajilo Wiilkiina uu mataqaanaa wax ugu fadhiyo fahmayo, odaygiina fahmayo, luuqadoodina ah. Waxa buuggan waxaa soo saaray Somali Health Board iyo Bahdoon, waa mataqaanaa xirfadla Soomaaliya farshaxanka ah.
Kaa ay ku qorantay aabbiyo hooyo oo kale muxuu yihi?
Kan aabbo iyo hooyo qoyska asagana saasoo kale waa waxaa qurux badan macnaha dad ayakii u eg.
Badanaa marka inta imaanay bulshada, mataqaanaa, markaad baby ilmaha wax ku saabsan siinayso hooyo, hooyo cadaana la siin jiray, micnaha xataa qaabka dadka nagay representation ma ahayn.
Haya. Marka fariimaha loo gudbinaya aad leedahay?
Fariimaha loo gudbinaya waa fariimihii caafimaadka wax loogu gudbinayaa qaab dhaqankoodii waafaqsan oo luuqadooda waafaqsan oo xurmo ku jirto. Midkan haddaa isagan saasoo kale sanad kasta waxaan sameyno baa lagu soo bandhigaa dadka aan Ha, nidaamyada aan gaarno waxaas oo dhan ka mid ah.
Waa warbixintii sanadka.
Midkan markaa fiirisid Maxamed iyo autismka, haddaan dib u laabto xoogaa autismka, micnaha waan garanaynaa waa xaalad caafimaad.
Ha, ha.
Qof kastana ku dhici kara. Marka hore waxaa la dhihi jiray Soomaalida magacyo gooni ula baxeen, laakiin waxaa la dhihi jiray
Magacyada maxaa ka mid ahaa?
Dad badanoo wax ugu yeeray waa arkay. Dad baa waxay ku leeyihiin, waana ku saxsan yihiin, ilmaha naga xanuun ma qabaan. Laakiin kaba soo qaad hadda 2 wiig ka hor oo kale waxaan sameynay bandhig caafimaadka sanadlaha ahaa ee autismka. Taas annagu maadaama aan xirfadlayaal caafimaad nahay, annagu dadku wax uma sheegno. Bulshadii waalidiintii caruurtoodu xaaladan qabay darteed baa imaanaya oo isxog weydaarsanaya. Anigu saan baan ka samey, marka saan arko saan baan tan baa ii shaqaysa, tan baan ii shaqaynin. Isla hooyooyinka waxay la imaadeen maadaama autism uu af English yahay, si dadku isku fahmaan, aana loo dhihinna wixii cunug, macnaa cunug Ilaahay caafimaad siiyo oo waa laga yaababa inuu ka maskax fiican yahay caruurtii kale baa la leeyahay. Haddii marka qaabkii autismka ahaa wuu xanuunsan yahay. Soomaalidu dad qab weyn waaye, ma jecla in mataqaanaa la dulmiyo maahane inay ishoos dhigaan ma jecla, inay dareemaan victimization ma jecla, moogta. Marka waxay ereyada ay ereybixinta ay sameeyaan waxaa maangaar ilmahan macnaha xanuun maahane, xaaladan autismka lasoo dirsay maskaxdiisa unbaa ka duwan maskaxaha caruurta kale maahane, wax xanuun iyo wax waali midna ma soo maangaar.
Maadaama marka Maxamedow bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaaladan ka caawisaan arrimaha caafimaadka, tirada caruurta Soomaalida ee ku dhalata dalkan Maraykanka iyo Yurub waxaa la sheegayaa in ay aada ugu badan tahay xanuunka autismku. Weli ma la ogaaday sababta?
Sababta ma la ogaanin. Waxaa jirto midda koowaad waxaa waaye waxaa jira macluumaadyo xun oo dad badanoo mataqaanaa magac leh ama ay wadaagaan oo dadku khalad ka fahmaan. Hadda ka hor waxay xiriiriyeen tallaalada caruurta la siiyo oo ka mid ah midka jadeecada inuu keeno Taha taasina kun jeer bay ka hadleen takhaatiirta caafimaadku, waa la beeniyey.
MMR.
Dadka qaar waxay ku leeyihiin kabsoqod hooyooyinka Soomaalida oo kale maadaama ay hagoogan yihiin, goboladan oo kalena qoraxda ku yar tahay, vitamin D la-aan baan keenta. Laakiin caafimaad ahaan si rasmi ah hadda wax la garanayo rasmi oo keena ma jirto. Laakiin Tira ahaan Soomaalidu ay ku badan yihiin, Soomaalida North America iyo Scandinavian inay ku badan yihiin waa la ogyahay, wax la garanayo waaye.
Laakiin waa la ogsoon yahay in tira ahaan ay ku badan tahay carruurta Soomaalida.
Laakiin sababta keentay rasmiga ah lama garanayo. Haddii marka laakiin loo fasirto waxaan xanuun inuu yahay unbay cillad noqonaysaa. Laakiin ilmahan Ilaahay hibada gaarkaa siiyey xanuun ma ahan, maskaxdiisa unbaa ka duwan. Marka haddaan barano qaabkii aan u xurmayn lahayn, ula tacaali lahayn, adeegyan u gaarsiin lahayn, way ka duwan tahay markaan xanuun ka soo qaadno ilmihii masas lagu takooro mase lagu aflagaadiyo. Soomaalidu ma jecla in la caayo cunugooda mase ayaka waa dad mataqaanaa karaamadooda iyo sharaftooda ilaashada waaye.
Maxamed Shidane, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad baad u mahadsan.
Waa hagaagintaasi waxaa ku dhan waraysigan oo magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Maraykanka aan kula yeeshay Maxamed Shidane oo isagu ah agaasime ku-xigeenka ururka ay leeyihiin xirfadlayaasha caafimaadka ee Soomaalidu ee gobolka Washington ama magaalada Seattle. Waxaana ka horeeyey Maxamed Aadan Cali oo isaguna ka mid ahaa aasaasayaashii ururkaasi oo aan ku wareysanayey isla xafiiskan. Waraysiyadiina intaasay ku dhan yihiin, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.